Dee annaga hana weydiin waxaanu ka faa'iidnay. Ilaan banaanbaxa faa'iidadiisa laguma dirin inaadna weydiiside.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka jawaabay su'aal laga weydiiyey waxay ka faa'iideen mudaharaadka ay abaabuleen, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Xogeyayaasha warfaafinta ee xisbiyada Wadani UCID, Maxamuud Jaamac Galaal iyo Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo warbaahinta weydiisay su'aal nixirkeedu ahaa waxay xisbiyadu ka faa'iideen mudaharaadkii ay magaalooyinka dalka ka abaabuleen islamarkaana uu khasaaruhu ka dhashay, ayaa siyaalo kala duwan uga jawaabay su'aashaasi. Xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamuud Jaamac Galaal, oo jawaabta su'aashan ku horreeyey, ayaa sheegay inaan loo baahnayn in la isweydiiyo waxa mudaharaadka ay xisbiyada mucaaradku ka faa'iideen, balse ay muhiim tahay in laga hadlo dhibaatadii ka dhalatay oo uu ku eedeeyey xukuumadda haysa talada Somaliland, taasi oo muujinaysa inaan xisbiga Wadani qorshe cad ka lahayn in khasaare ka iman karo dibadbaxyadii uu abaabulay 11-kii Agost ee sanadkan. Xogayaha Wadani oo arrimaha ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Aad ba mahadsantihiin mudanayaal. Muddada waxaad ku baaqayseen banaanbaxyo, ugu dambeyn banaanbaxyadood qabateen, ilaa haddana waxaad ku baaqaysaa inaad sii qaban doontaan. Maxaad ka faa'iideen haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka banaanbaxyadii dalka ka dhacay oon dhaawac iyo dhimashayn? Maxaad bulshada la wadaagi?
Banaanbaxyadaasi waa xuquuq distoria. Faa'iide iyo khasaaraba wixii ka yimaada xukuumadda ka mas'uula. Dee annaga hana weydiin waxaanu ka faa'iidnay. Ilaan banaanbaxa faa'iidadiisa laguma dirin inaadna weydiiside. Khasaaraha meesha ka dhacaye khasaarahana weydii iyo khasaaraha cidda geysatay.
Haddaan faa'iida muuqataanay jirin, khasaaruhu badan yahay, maxaa keenaya mar kale ku
Eeg, waa dareen bulsho mudaaharaadku. Haddaanaan hor kicin iskiibuu isaga dhici lahaa meel walba. Mudaaharaadka inaannu annagu qorshayno oo aanu ku jirro oo aanu habayno wax fara badan bay dejinaysaa oo ay hagaajinaysaa oo ay khasaaraha dhimaysaa. Laakiin mudaaharaadka khasaaraa ka yimi ka hadaloo faa'iido iminka ilaa sharcigii lagu soo noqdo waqti laga hadlo lama joogee, khasaaraha waxa ka yimi xukuumaddii laysay dadkaas iyaa ka mas'uula.
Laakiin xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo isla su'aashaa hore ka jawaabaya, ayaa sheegay in mudaharaadku yahay xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland ee badhkood taageeraan xisbiyada mucaaradka ah, sidaasi daraaddeedna wax kasta oo ka dhashay uu mudaharaadkaasi ahaa mid ay keentay duruuf siyaasadeed oo xilligan dalka ka taagan.
Waxa weeye marka nidaam waxa kale oo dhan la laalaabo, waa xaq muwaadiniinta loo siiyey iyo xisbiyada mucaaradka inay mudaharaadkaa salmigaa sameeyaan. Inaannu exercise garayno na xaq baanu leenahay, waana waddo in badan baanu ka meermeerayn, 6 bilood baanu ka meermeerayn. Waa nalagu kalifay, waa nalagu kalifay, xukuumaddaa nagu kaliftay. Waana xaq dastuuriya oo muwaadin kastaa leeyahay inuu sida dastuurku qodobka 32aad farqadiisa labaad sheegayso, waa xukuumadda lafteeduna sheegayaan, waa xaq ummaddu leedahay in mudaharaad salmiya la sameeyo.
Mudaharaadkii 11-kii bishan ka dhacay magaalooyinka dalka oo xisbiyada mucaaridku doonayeen inay ku muujiyaan inay ka soo horjeedaan in doorashada ururada siyaasaddu ka soo horeyso doorashada madaxtooyada ayaa waxaa ka dhashay khasaare lixaadle, waxaana ku dhintay saddex qof halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 100 qof, kuwaas oo 62 ka mid ay ahaayeen ciidamadii booliska ee la tacaalayey.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.